Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 25-ka bisha August sanadka 2025, oo ku beegan 2da bisha Rabiicul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Masar oo heegan buuxa gelisay ciidankeeda. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa sababay in tilaabadan la qaado xilligan oo xiisadda gobolka Bariga Dhexe cirka ay ku shareeran tahay? Warbixin faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa. Israa'iil oo laba far u taagtay waddamada Yurub, maxay tahay sababtu? Xog baan idinkaga haynaa. Golaha militariga dalka Suudaan ayaa shaaciyey in gebagabo uu ku dhow yahay dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka RSF. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo isna albaabada ka soo xiray in Maraykanka lala yeesho wax wadahadal ah, waxaana uu ku tilmaamay inaan kalsooni lagu qabi karin Maraykanka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Masar oo lagu soo warramayo in heegan buuxa ay gelisay ciidankeeda. Barnaamijyadii horey aan idinkugu soo gudbinay, sanadkan dhowr mar Israa'iil waxay ka hadashay walaac weyn ay ka muujisay abaabulka dhanka militariga, hubka cusub ee ciidamada waddankaasi Masar ay helayaan iyo weliba dhaqdhaqaaqyada dhanka militariga. Arrintan ayaa lagu macneeyey inay tahay Israa'iil oo welwel ka qabta Masar iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ay waddo. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa cusub? Waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada ee waddankaasi Masar maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen kormeero kala duwan oo ay ku tegayaan xarumaha militariga. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Masar, General Cabdulmajiid Saqar, ayaa ku baaqay in ciidanka gobolka galbeed ee dalkaasi ay galaan feejignaan dagaal oo sare si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida dalka, xilli xaaladda gobolku cirka ay ku shareeran tahay. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa isna la kulmay tiro ka mid ah ciidamada gobolka galbeed, iyadoo goobjoogna uu ka ahaa taliyaha guud ee ciidamada, General Axmed Khaliifa. Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamada ay wadaan taliska guud ee ciidamada qalabka sida, taas oo la xiriirta in la hubiyo heerarka ciidanku ay u diyaarsan yihiin dagaal. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee dalka Masar ayaa sheegay in intii wasiirka gaashaandhigga uu kulanka la lahaa ciidamada gobolka galbeed uu carabka ku adkeeyey in ay xoojiyaan feejignaantooda dhanka dagaalka si loola tacaalo caqabadaha amniga iyo xasiloonida dalka ku imaan kara, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladaha gobolkuna si degdeg ah ay isku beddelaan. Waxaana jira dhacdooyin iyo isbeddello degdeg ah oo gobolka ka socda, sida uu sheegayo afhayeenku. Waxaa intaasi uu ku daray in Generaal Cabdulmajiid Saqar uu dib u eegay xaaladda gobolka iyo baahida loo qabo in la kordhiyo heerka wacyiga iyo fahamka saxda ah ee ciidamada ay ka warqabaan dhacdooyinka ku xeeran, isagoo kula teliyey askarta inay ilaashadaan niyaddooda sare iyo weliba akhlaaqiyaadkooda. Wuxuuna ku adkeeyey in ciidamada qalabka sida ay yihiin astaan sharaf iyo karaamo u leh dadka reer Masar, islamarkaasna ay yihiin tusaalaha wanaagsan ee ku aadan nafhurinimada waddanka. Dhankiisa, Major General Xatim Mustafa Zahraan, taliyaha gobolka militariga galbeed, ayaa carabka ku adkeeyey sida ciidanka gobolka galbeed ay ugu heelan yihiin inay gaaraan heerka ugu sarreeya ee diyaargarowga iyo feejignaanta dhanka dagaalka. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale tani ay ku soo aadayso iyadoo dhaqdhaqaaq ay wadaan Ciidamada waddanka Masar, gaar ahaan xadka ay la wadaagaan Israa'iil iyo Gaza. Masar ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in Shiinaha ay ka heshay hub. Sidoo kale Maraykanka ayaa la sheegayaa nidaamka difaaca gantaalada in dhowaan uu ka iibiyey Israa'iil iyo weliba Masar. Waxaana la sheegayaa tan inay tahay tilaabo Masar markay tilaabo qaadaba Israa'iil ay qaadayso, marka tilaabo ay qaadda Israa'iilna Masar ay qaadayso. Waa dhanka awoodda ciidanka. Inkastoo arrimahani ay taagan yihiin ayaa haddana waxaa la sheegayaa in ilaa hadda aysan jirin khatar weyn oo dagaal oo waddanka Masar uu wajahayo, laakiin taliyaasha ciidamada waxay leeyihiin waa in loo diyaar garoobaa dagaal oo feejignaanta markaasi ay tahay mid muhiim ah in had iyo goorale lagu jiro. Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaynu eegaynaa war weyn oo la xiriira Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khomeyni, ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya waddankiisa iyo Maraykanka uu yahay mid aan xal loo heli karin, isagoo carabka ku adkeeyey in Tehraan aysan marnaba isku dhiibi doonin Washington. Khomeyni ayaa farta ku fiiqay in cadowga dalkiisa uusan ku guulaysan in Iiraan ay daciifiyaan iyagoo adeegsanaya dagaal, waxaana uu tix raacayay duulaankii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen bishii Juun dalka Iiraan. Wuxuu xusay inay jiraan isku dayo lagu kala qaybinayo gudaha Iiraan, laakiin wuxuu yidhi taas ma noqon doonto mid lagu guulaysto. Isagoo ka hadlayay baaqii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa in Iiraan ay isdhiibto, Khomeyni wuxuu sheegay in shacabka Iiraan ay si weyn uga caroodeen hadalkaasi oo ay u arkeen aflagaado, wuxuuna yidhi ummadda Iiraan waxay si buuxda isu garab istaageen xooggooda, iyagoo markaasna sheegaya inay ka hor imaanayaan waxyaabaha beenta ah. Bishii Juun, Donald Trump ayaa ku baaqay in Iiraan si sharuud la'aan ah ay isku dhiibto, taas oo ku aadan dalabaadka Washington. Mar uu ka jawaabayay su'aalaha ku saabsan gudaha waddanka Iiraan, waxa uu tilmaamay in hogaamiyaha sare ay kalsooni ku qabaan dadka Iiraaniyiintu. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya macluumaad la xiriira Iiraan inay aad isku diyaarinayso, iyadoo wasiirka gaashaandhigga Naasir Casiizadeh dhowaan uu sheegay in ay dagaalkii ay la galeen Israa'iil u ahaa mid cashar badan ay ka qaateen, wuxuuna yidhi dagaalka haddii uu sii socon lahaa 15 maalmood, Israa'iil waxaa gaari lahayd jug aad u culus. Waxaana warkan sidoo kale xaqiijinaya hadal uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku yidhi Israa'iil waynu badbaadinay, jug culusna waa loo geystay. Waa tahay, xagga bariga Afrika aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo Suudaan in dagaallo culus ay ka socdaan magaalada Alfashir iyo gobolka Daarfuur. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, Malik Agar oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha golaha sare ee Suudaan ee uu hogaamiyo General Cabdulfataax Al Burhaan ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Suudaan iminka gabagaba uu ku dhow yahay. Wuxuu yidhi dagaalka ugu weyn ee hor yaalla waa dibudhiska dalka dagaalka kadib. Malik Agar ayaa waxa uu xusay in dowladda Suudaan ay filayso in dadaal weyn ay u gasho in muwaadiniinteeda ay helaan adeegyada biyaha, korontada iyo amniga. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in hawl ballaaran laga sameeyo natiijooyinka dagaalka, laguna bedelo ficil togan, loona wajaho saamaynta colaadda, iyadoo markaasi uu tilmaamay in loo baahan yahay in lagu bedelo dib heshiisiin bulsho iyo ciribtirka nacaybka iyo weliba dulmiga. Dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo kuwa gurmadka degdeg ah ee loo yaqaano RSF ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka xoogeysteen gobolka Daarfuur iyo sidoo kale gobolka Niilka Cad, waxaana la sheegayaa in goboladan xad ay la leeyihiin gobolka magaalada Khartuum ee caasimadda ay ku taal. Ciidamada gurmadka degdega ayaa haatan waxay gacanta ku hayaan shan degmo oo ka tirsan gobolka Kordofaanta Waqooyi, halka ciidamada qalabka sida iyaguna ay gacanta ku hayaan saddex degmo. Dagaaladuna waxay ka socdaan xadka gobolka Kordofaanta Galbeed oo RSF ay maamusho, marka laga reebo magaalada Babanusa. Gobolka Kordofaanta Koonfureed, RSF waxay gacanta ku haysaa waqooyiga gobolka, halka ciidamada qalabka sidana ay gacanta ku hayaan inta badan gobolka oo ay ku jirto caasimadiisa magaalada lagu magacaabo Kadugli. Waxaana warku intaasi ku daraya in warkan ka soo yeeray ku-xigeenka golaha amniga ee qaranka ee dalkaasi in markaa tani ay tahay.
Tillaabada la xiriirta dagaalkan iyo sida Suudaan xaaladdu ay u sii adkaanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyay ee Gaza iyo qodobo kale. Israa'iil oo laba far u taagtay waddamada reer Yurub, maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa. Intaan u gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaan u gudbin wararka Gaza, Israa'iil waxaa kordhaya oo noqday tusbax afka laga furay askarta istooganaysa ama isdilaysa ama isqaarajinaysa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa askari ka tirsan ciidamada booliiska in nafta iska qaaday oo isdaldalay. Askarigan wuxuu ka howlgelayay xarun military oo ku taal magaalada Sderot oo ku dhow Marinka Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan waxaa la sheegayaa in geerida ama isdilka askarigan isdilay ay ka macno tahay sanadkan oo keliya 22 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil in ay isdileen. Waxaana la sheegayaa in askarigan dhowr jeer uu dalbaday in laga shaqeeyo sidii loo soo dayn lahaa maxaabiista lagu haya Marinka Gaza, isagoo sheegay in saaxiibadiisii lagu haysta Marinka Gaza. Laakiin waxaa la leeyahay ninkan hadaladii uu jeedinayay ayaa la iska dhiga tiray, taasna waxay sababtay inuu isdaldalo. Wararka kale waxaa ka mid ah hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa Netanyahu inuusan ku tala jirin inuu ku qamaaro xukuumadda isbahaysiga ee uu hogaamiyo. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii Benny Gantz oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradku uu u soo bandhigay Netanyahu in la dhiso xukuumad wadaaga, isla markaasna aysan qayb ka noqon wasiirada xagjirka ah sida wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir. Macluumaadkan ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in arrintu ay tahay arrin adag, islamarkaasna Netanyahu uusan ku qabin kalsooni Benny Gantz, islamarkaasna uusan doonayn inuu kala diro xukuumaddiisa ka kooban isbahaysiga kala duwan. Xaaladda Marinka Gaza ayaa kasii daraysa. Qaramada Midoobay Jamcihii waxay ku dhawaaqday in goobtaasi ay ka jirto macaluul. Haddaba telefishinka Kanaal 14 oo ah telefishin aad ugu dhow xukuumadda Netanyahu ee mayalka adag ayaa xalay waxaa ka hadlay wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich, waxaana uu ka hadlayaa arrimaha Marinka Gaza. Wuxuu leeyahay waa in aan biyo la siin Marinka Gaza, waa in korontada laga jaraa, waa in shidaalka laga joojiyaa, waa in sidoo kale cunto aysan gelin Marinka Gaza. Wuxuu leeyahayba dadku halkaas ku dhaqan waa in laga joojiyaa dhammaan adeegyadaasi. Arrintan waxay sababtay in baaqiyo cambaarayna la jeediyo, taasi oo ku aadan hadalladan ka soo yeeray wasiirka maaliyadda ee Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa lagu soo warramaya duqaynta inay sii wado tan iyo saakay. Goobo kala duwan ayaa la sheegayaa militariga Israa'iil inay duqeeyeen.
Khan Yunis iyo bartamaha Marinka Gaza oo Israa'iil iminka yoolkeeda uu yahay ayaa waxaa la sheegayaa inay ka mid tahay meelaha duqaymaha ba'an lagu hayo xilligan oo barnaamijka aynu wadnana. Waxaa la sheegayaa khasaaruhu inuu sii kordhayo saacadba saacadda ka dambaysa. Waayahay, Israa'iil waxaa lagu hayaa gadood, cambaareyn caalami ah, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa wuxuu jeediyey hadal la yaab leh, isagoo laba far u taagay waddamada reer Yurub: ama anagana taageera ama Xamaas taageera. Haddaba aynu eegno sheeko ay qortay jariirada la yiraahdo The Times of Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay in Yurub ay tahay inay kala doorato Israa'iil iyo Xamaas, isagoo ka jawaabayay mowqifka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Holland Caspar Veldkamp uu isku casilay kadib markii uu ku fashilmay dadaal uu ku doonayay in cunaqabatayn lagu soo rogo Tel Aviv, taas oo weli sii wada duulaanka ka dhanka ah Marinka Gaza, halkaasi oo dad aad u fara badan lagu dilay. Saar ayaa ku sheegay qoraal uu ku daabacay baraha bulshada in tilaabo kasta oo ka dhan ah Israa'iil ay si toosa ugu adeegayso waxa uu ku tilmaamay kooxaha isku laran ee jihaadiga ah ee Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil wuxuu tix raacay boogaadinta Xamaas ay boogaadisay mowqifka Veldkamp, isagoo ku sifeeyey in ay tahay taasi bilowga hindisaha lagu doonayo in cunaqabatayn lagu saaray Israa'iil, gudaha Midowga Yurubna arrintaasi ay ka socoto. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Holland Caspar Veldkamp ayaa Jimcihii fiidkii iscasilay kadib markii uu sheegay inuu u waayey taageero hindise uu ku doonayay in arrimaha Falastiin iyo Marinka Gaza si degdeg wax looga qabto. Veldkamp wuxuu sheegay in xukuumaddu aysan taageerayn qaadista tillaabooyin dheeraad ah oo waaweyn, isla markaasna ay ka soo horjeedo in cunaqabatayn la saaro Israa'iil, waxaana uu sheegay in markaa ay ku qasabtay inuu iscasilo. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ba wuxuu leeyahay: reer Yurub waa in aad ama annagana taageertaan ama Xamaas aad taageertaan, wax kale oo u dhexeynaya ma jirto. Arrinta lala yaaban yahay weeye, waddamadii reer Yurub oo dakana u galay Israa'iil ayay Israa'iil taas ula hadlaysaa. Sheekada marka iyo hadalkan uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil hadalhayn weyn ayay ka dhalisay gudaha Israa'iil. Dad aad u fara badan ayaa ka hadlaya, qaarkoodna waxay leeyihiin: maxaa noo haray haddii waddamada reer Yurub aan sidan iskugu taagno? Sidoo kale shalay banaanbaxyo ballaaran baa dhacay. Dalka Australia ayaa banaanbaxyada ugu ballaarnaa ka dhaceen, halkaasi ururka lagu magacaabo Palestine Action uu sheegay 350,000 oo qof inay kasoo qayb galeen banaanbaxyo ka dhacay magaalooyin waaweyn oo Sydney iyo Melbourne ay ka mid yihiin. Dadkuna waxay dalbanayaan si degdeg ah dagaalka in lagu joojiyo, iyadoo markaana maxaabiista la isdhaafsanayo, lana joojiyo colaadda iyo qorshaha barakacinta dadka Falastiiniyiinta. Banaanbaxayaasha ayaa watay boorar kala duwan, waxaana la sheegayaa in banaanbaxyadu aysan hayn oo keliya Australia, xitaa magaalada London, Morocco iyo dhowr wadan oo Carbeed ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in banaanbaxyo ballaaran ay ka dhaceen, kuwaasi oo la xiriira xaaladda ka jirta Marinka Gaza oo aad looga dayrinayo. Hay-adda UNRWA ayaa war ay soo saartay waxay ku baaqday in si degdeg ah waxa looga qabto xaaladda ka jirta Marinka Gaza. Afhayeen u hadlay wasaaradda oo la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in gargaarka Marinka Gaza iminka ay u baahan tahay uu u baahan yahay taageero weyn oo caalami ah, isla markaasna arrintaasi ay tahay in laga hortago in aysan ku dhalin Marinka Gaza masiibo macaluul halkaasi ka dhacda. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegayaa in 130 carruur ah la sheegayo in xaalad adag ay ku haysato cisbitaalka Al-Shifa. Mas-uuliyiinta cisbitaalkaasi ayaa waxay sheegeen in dad 250 ka kooban guud ahaan oo 130 ay carruur yihiin ay haysato xaalad nafaqa darra, islamarkaasna qarka ay u saaran yihiin geeri haddii dadkan aysan helin gargaarkii loo baahnaa, daawadii iyo daryeelkii. Waayahay, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Halkaas haynoo jooga barnaamijkii xulashada wararka saaka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo beer. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso.
Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.